Heestii loogu diyaar garoobayay xuska oo markaasi ay ka dhiman tahay hal maalin, 23-ka bishan ayaa si toosa loo xusi doonaa, laakiin diyaar garowga iyo heesaha iyo tamashlaynta ayaa sii socoto. Mid kamid a diyaar garowga ayayna kamid ahayd. Waa soo dhaweynana dowlad deegaanka Soomaalida inay xustaan maalintooda. Cid walba maalin ayay leedahay. Dowlad deegaankana waa waxawaaye qowmiyad weyn oo markaasi Soomaaliyeed oo degan 11 gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida ah oo dalka Etoobiya ka tirsan. Marka aada iyo aadan usoo dhaweynana una hambalyeynana arrintaasi, waa dhexgeli doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Ceerigaabo oo la sheegay in ciidamo SSC Khaatumo ay ku jiraan, dagaalna halkaas oo ka bilaaban karo, iyadana oo falanqeyn doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu dhegan yahay lana diidan yahay arrinta doorashada qof iyo codka ah, iyadana waa falanqeyn doonaa. Dhamaansantiin waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida xuskeedii 23-ka bishan ayuu noqonayaa. Maanta waa 21-ka bisha, berina waa 22-ka. Marka maalin ayaa ka dhiman iyo maanta inta ka dhiman, kadibna waxawaaye 23-ka si toosa loo xusi doonaa. Heesta aan ku bilownay waa heesta loogu diyaar garoobayay in calanka dowlad deegaanka xusidiisa 11-ka gobol dal iyo dibadna uu ka socdaa. Qof walba meeshuu joogo ayuu ka xusayaa. Waxaan leenahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dowlad deegaanka waa muddo ayay soo jireen, dad taariikh weyn leh waaye, muddona maxaa la dhahaa ka dhex muuqda bulshada Soomaaliyeed. Waa dad Soomaalinimada jecel. Markaa si u fiiriso dadka Soomaaliyeed waa la kala Soomaalida aad ayaa loo jecel yahay. Marka waxaa dowlad deegaanka waxay kamid yihiin dadka aadka u Soomaalida jecel oo xorriyadda iyo Soomaalida iyo qadiyadda aada u jecel ayay markaasi hormuudka u yihiin. Marka waxaan leenahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Hawshiina wata. Labada maalin, saddexda maalin lasoo socoto, dowlad deegaanka iyo dibadaha iyo wadamada Africa iyo Yuruba waxay u xiran tahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Cagjar waxaan leenahay weyney maalinta xuskeeda oo markaasi muhiimad gooni ayay leedahay, oo markaasi ummadda Soomaaliyeedna farxad ayay u tahay. Dee North America iyo Canada iyo meel kasta waa laga xusi doonaa, iyo Yurub iyo meel walbay noqotaba waa maalintiina. Waxaan leeyahay si fiican u kala shita. Maalmihii lasoo dhaafay SSC Khaatumo carada haysatay, haddana dowlad deegaanka ayaa haysto. Mar walba qolada maalinteeda shidanaysaa oo waxaa waaye meel walba ayay markaas ka shidi doontaa. Marka waxaa leeyahay aada u diyaar garoobeen 11 gobol. Waxaa malaysaa gobol walbaba inuu asagu si gooniya oo iskugu xilqaamay oona ka horeeya kan kale, inuu ka horreeya oo jecel yahay oo muujiyo sida uu dadaalka u wado ayuu markaasi qof walba ay u muuqataa. Marka waa arki doonaa gobolada siday u kala hormaraan iyo siday u kala dadaalaan, waa soo gudbi doonaa. Dhan kale haddaan aadno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu dheganya. Waxaa lagu dheganya doorasho qof iyo cod ah. Xisbigiisa keliya ayaa soo dhaweeyey, xisbiyada kalena waa diidan yihiin. Waxay leeyihin doorasho qof iyo cod Soomaaliya kama dhici karto, looma diyaar garoobin, talada dhexda sooma dhigin. Waxyaaba fara badan ayaa markaas baraha bulshada ka socdo. Madaxweynaha eedii ugu weyneed ayaa markaasi loo soo jeedinaya, inkastoo de waqtigiisi weli uu yahay oo sanad 3 bilood isaga u hartay, haddana waxaa laleeyahay wuu sii degdegaya Xasan Sheekh Maxamuudo, waxyaaba aan shaati asaga la eg ayuu sii tolanaya. Marka qof walba markaasi xilka joogo, guddiga doorashooyinka asagaa magacaabo, laakiin dee doorashadan waxaa qof walba wuxuu rabaa doorasho shilmad oo kusoo baxo rabaa mogiye, doorasho dadka la dhex dhigayo qof jecel ma lahan. Marka waa arki doonaa qaabka waxa u noqdaan iyo cid walba eeday jeedinaysa. Magaalada Ceerigaabo SSC Khaatumo ayaa gudaha u gashay ciidamo kuweeda ayaa la sheegay. Somaliland waxaa laleeyahay dagaal ayay ku qaadi doontaa sida warka noo soo gaaray. Inkastoo ciidamadii SB ee beesha Habar Jecel halkaasi laga saaray, haddana ciidamadii kale markaasi Habar Awal la tirtiray oo iyaguna markaasi ay ka tanaasuleen inay kamid noqdaan ciidamada markaasi jabhadaha ah ee maadaama ayagu ay bilaabeen ay sheegeen inay ka tanaasuleen. Nin la yihahda Cabdiraxmaan Qalbi Wareen ayaa la sheegay inuu ka baxay jabhadiina la burburiyey, saasna lagu kala dirdiray. Ciddii rabta ciidamanana waxay ku biiri kartaa ciidanka Somaliland, si toos ayay markaas ugu biiri kartaa. Marka halkaasna isbedel weyn ayaa ka yimiday. Marka magaalada Ceerigaabo xiisad dagaal ayaa ka taagan. Dhanka kale deegaano badanoo markaas xiisada ka taagan tahay jiro, sida Guumeys iyo Boqdharkeyn iyo Qorlugdii aaga Og. Waxaa waye iidan xiisada ka taagan. Maalmihii lasoo dhaafo waatii laisku haystay dagaal kooban oo dhowr bar ka dhacay duleedka Og iyo Guumeys intuu udhexeyso, xiisadaasna weli way taagan tahay. Marka xaalku ma sahlano. SSC Khaatumo iyo Somaliland iskagaadkooda uu badan yahay. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu sheegay inaan la weerari karin SSC Khaatumo ilaa iyagoo idin soo weeraraan difaaciina ku jira, laakiin waxba ha weerarin ayuu yidhi. Arrintaasna waa dadka intooda badan waxay leeyihin waa arrin wanaagsan, marba hadduusan weerar qaadaynin oo dhul kale uusan u soconin waa wax fiican. Waxaa la difaaciisa inuu ku jiro ayay noqonaysaa, laakiin magaalada difaaca loogu jiro oo magaalada Ceerigaabo oo markaas dadku ay aaminsan yihiin in la wada leeyahay, cid walbana ay doonayso magaalada inay markaas gacanta ku hayso. Somaliland ayaa hadda gacanta ku hayso, laakiin waa la diidan yahay oo SSC Khaatumo waxay leedahay anagu magaalada waa degnaa, sida hal qola gacanta ugu haynaysa, waa inaan dagaal galnaa. Marka xaalku ma sahlan, ayadana dagaal ayay markaas u diyaar garoobayaan. Magaalada Ceerigaabona 600 askari in ka badan ayaa gudaha u gashay oo SSC Khaatumo ah oo hubeysan. Somaliland marka waa la yaaban tahay dhiiranaanta wiilashaas hubeysan ee magaalada gudaha u galay. Haddana ayagii maxaa la dhahaa ciidamadii Somaliland ayaa gudaha SSC Khaatumo Jiro ayagana waxaa gudaha loogu jiraa. Marka way yaaban yihiin sida la isku dhabarjabiyey iyo qaabka dhalinyaradaas kusoo galeen, way la yaaban yihiin. Marka wax walbay noqotaba, Ceerigaabo dagaal waa lama filaan, waqtigoo dhacaya lama garanayo. Ciidamada Somaliland waxay joogaan Foqofili iyo Dibqarax meesha la yidhaahdo iyo Masagan, waana aaga markaasi Ceerigaabo laga ilaaliyo. Laakiin dhabarjebin kale ayay sameeyeeno, meelo kale ayay kasoo galeen oo dadku ayagaa yaqaano deegaanka u dhashay. Marka deegaanka maadaama u dhasheen, wax badan ay ogyihiin, meelo kalena kasoo geli karaan, dhabarjebin ay sameynayaan. Ayadana wax kasoo kordho halkaasi xiisada ka taagan iyo markaasi diyaargarowga dagaal ee halka ka socda ayadana soo gudbi doonaa. Inkastoo la leeyahay Somaliland iyo SSC Khaatumo, SC ayaaba hadda baxsado, waxay doonayaan in dagaalka ay soo gabagabeeyaan, Ceerigaaban gudaha ay u galaan. Shalabadii maalin lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan ayay soo dhoobeen jiidaha hore dagaalka SSC Khaatumo. Inkastoo khilaaf dhexdooda oo jiro oo la isku haysto xagga maamulka iyo dastuurka, haddana SC waxa way ciidankeedu waxay leeyihin anagoo midaysanahay, waxba nagama gelin maamulka iyo waxa ay isku haystaan iyo dastuur la qoray iyo arrimaha shaqadeena ma ahayna, annaga hawsheena ayaan qabsanaynaa, dagaal hadday noqotona waan gelaynaa, de wax walbay noqotona waxa waye annaga waxa waye jiidda hore aan ku sugannahay. Wixii garaadada iyo isku haystaan iyo madaxda Firdhiye iyo Maxamed Shiine isku haystaan ayaga gooni u tahay, de go-aankooda ayagaa gaarayo, marka ayaga odayaalka meesha. Laakiin anagoo dagaalkeena ayaan sii wadaynaa, meelna la gaartabana Somaliland meel ayaan saarayna leeyihiin. Muuse Biixi markuu haystaan meel iska saarnay, haddana Cabdiraxmaan Cirro Muuse uu ka jilcan yahay, nin maxaa la dhahaa khatar ah ma ahayn, waa nin aada u jilcan, waana ka adkaan karnaa leeyahay. Marka xaalku masala meesha ku dambe halkan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, fi amanillah.